Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo falanqeyn aanu halkan ku sameyno kuna faagedno. Daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alwere raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alwere raalli uu ka noqdo, Abiy Axmed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala macaashayo kalana hadlayo arrinta la xidhiidha dib u soo celinta ciidanka Eritrea ku sugan. Kaalin cinkee ah ayuu Abiy Axmed ku leeyahay dib u soo celinta ciidankan? Ma doorkii saddex geesoodka ahaa ayaa markaasi Abiy Axmed siinaya dib u soo celinta ciidankan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalmo ka dalbanayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Goormaase la soo celin doonaa dhalinyaradaasi 5000 oo ciidan gaaraysa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Soo dhawaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inoogu xiran. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay caqabad ka haysata inay dalka ku soo celiso ciidanka ka jira dalkaasi Eritrea. Hal gaas oo ciidan ayaa maqan, sida dadka ciidanka yaqaana qaarkood aynu ka dhegadhegaynay. Ciidankaasi 5000 gaaraya inay yihiin hal gaas oo ay tahay ciidan awoodiisu sareyso. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan dalka Ethiopia ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa wareysi siiyey VOA-da, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ku gadaaman socdaalka madaxweynaha iyo arrimaha ku gadaaman khilaafka Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea iyo waa Ethiopia iyo Soomaaliya. Laakiin dhacdooyinkaasi ma gorfeynan iminka. Waxaan diiradda saari doonaa waxyaabihii uu ka yiray arrimaha ku gadaaman Eritrea ciidanka ku maqan. Wareysi ayuu siiyey VOA-da qeybta af Soomaaliga ah. Wuxuu uga hadlay arrimaha ku gadaaman in ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea dib loogu soo celiyo dalkooda. Wasiirka ayaa sheegay in ayadoo la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha in ciidankaasi dalka dib loogu soo celin doono, balse ay u baahan tahay in tallaabadaasi la qaado qarash aada u badan. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya ay raadinayso cid ka gacan siisa soo celinta ciidankaas iyo qarashka ku baxaya. Sidii madaxweynuhu sheegay, ciidankaasi waa la soo celin doonaa, laakiin soo celintoodu waxay u baahan tahay dhaqaale badan, sida gaadiid, xeryihii la deji lahaa iyo qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen. Marka waxaa socoto raadinta waxyaabahaasi oo dhan iyo wadahadaladii ku saabsanaa. Haddii alla yidhaahdana wakhti dhow ayaa ciidankaasi la soo celinayaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad. Waxaanu helaynaa warar helan ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in safar kale uu maalmaha soo socda dalkaasi Eritrea uu ku tago si arrimaha soo celinta ciidankaasi horey ugu soo dhaqaajiyo. Xasan Sheekh ayaa maalmo ka hor ama kadib markii la doortay tagay Asmara, waxaana markaasi la arkay muuqooda markii koowaad, lana maqlay xogta ciidankii uu Farmaajo tababarku ugu diray dalkaasi muddo laga joogo 3 sano. Ciidankan waxay jahwareer xooggan ka dhaliyeen guud ahaan Soomaaliya. Inta badan wadidoodu ciidankan ma ahan kuwo lala socday oo waalidiintoodu ma ahan kuwo markaasi ay la socotay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, muddada wakhtiga ciidankaasi tababarka ku maqan yihiin ayaa aada u sii dheeraanaysa. Waxaa dhowaan soo baxayay warar la isla dhex marayay oo sheegaya in qaar ka mid ah ciidamada Eritrea loo qaaday dalka dib loogu soo celiyey, balse ilaa hadda ma jirto cid dowladda ka tirsan oo si rasmi uga hadashay ama cid halkaasi laga soo celiyey oo la arkay. Inkastoo dadka inta badan ay xiganayeen dayuurado ciidanka militariga ah oo kusoo degtay garoogada dayuuradaha Dancad ee Muqdisho, kuwaasi oo aan la faahfaahin ciidamada ay sideen, maadaama inta badan Gorgor iyo Haramcad ciidamada dalka dibadiisa tababar kusoo qaata warbaahinta loogu yeero oo lasoo bandhigo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, qaar ka mid a waalidiintu.
Ayaa kol sii horeysa sheegay in caruurtoodu aysan arkin. Yinka cajiibka leh waxaa ka mid ah in dhallinyarada qaarkood loo qaaday iyaga oo markaasi ku maqan salaad ama weyso. Waxaa markaasi dhacdooyinkaasi ay tahay mid u muuqatay kuwo telefono lagu soo wacay loona sheegay inay soo xaadiraan goobahooda. Waalidiin badan ayaa cabasho ka muujiyey iyaga oo markaasi ka hadlay tacadiyadii ay kala kulmeen dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladdaasi oo iyadu markaasi dad ama waalidiinta badbaaxyo dhigayay ay booliisku iyo laamaha amnigu ay waxyeeleeyeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, marxalado kala duwan ayaa soo mareen. Haddaba ciidamadan ayaana markii ugu horreysay oo la arkay ahayd bishii Luuliyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu garab socdo Afwerki ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar u jooga dalkaasi. Wuxuu warbixino ka dhageystay qaar ka tirsan saraakiishii askarta. Madaxweyne ayaa sidoo kale ballan qaaday in askartaasi dib loogu soo celin doono dalkoodu. Waxyaabaha uu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh intii aan la dooran waxaa ku jirta arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar ciidan loo geeyo dalka Eritrea. Dowladdii hore wuxuu ku dhaliyey qaabka ay u maamushay kiiska dhalinyaradaasi. Ha yeeshee wuxuu ballan qaaday in arrinta dhalinyaradaasi ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad u leh maalinta uu xafiiska tago. Waxaan ilaa hadda kala caddeen askarta la tababaray, nooca loo tababaray iyo qeybaha ay ku biiri doonaan. Haddaba maxay yihiin ciidamadan? Dowladda ilaa hadda ma aysan sheegin qeybaha kala duwan oo ay ka kooban yihiin ciidamada, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo Afwerki ayaa booqday ciidamada badda ee loo yaqaano Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi. Ciidamada waa madaxweynuhu wuxuu dhowaan markaasi daawanayay ciidamada oo markaas saarnaa doomaha dagaalka ee ilaa xeebaha markaasi ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, intaa uu markaasi la kulmayay ciidankaasi ka hor wuxuu la kulmay ciidamo fara badan oo tababar ku qaatay Eritrea, lamana oga qeybaha ay markaasi ka kooban yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay oo ka hadla arrintan waxay ahayd xil wareejinta. Waxa uu sheegay 5000 oo askari oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamadu inay yihiin, galkoodan uu ku wareejinayo madaxweynuhu. Wuxuu xusay inay tababar dhammaystiran bartamihii sanadkii 2021 ay qaateen, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameysa, ayuu yidhi Farmaajo. Kolkaa dad badan ayaa sheegaya oo xog ogaal u ah in Farmaajo lagu cadaadiyey tira saddex jeer kulamo ay yeesheen madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore inuu qirto oo uu sheegto arrinta ciidankan, cadadooda, feelkoodana uu wareejiyo oo aanan si hoose loo wareejin. Mas-uuliyiinta hay'adaha amnigu haddaba maxay yidhaahdeen? Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, hoggaankii hore NISA ee ku-meelgaarka ahaa, ayaa sheegay inaysan ahayn ciidan lagu talagalay NISA. Wuxuu yidhi waa ciidan loogu talagalay inay ka qayb qaataan difaaca dalka. Ciidanka lagu tababarayo ma ahayn ciidan hay'adda NISA dirsatay, waxay ahaayeen ciidan qaran oo hay'adda wakiil uga ahayd dowladda madaxdii joogtay xilligaas ayaa si gaara uga shaqaysay, haddana waxay kala shaqaynaysaa madaxda cusub, ayuu yidhi kusimihii hore taliyaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya maruu wareysi siinayey telefishin SMS lagu magacaabo, iyadoo wareysiyo markaasi taxano ah ama markaasi isxigxiga ay soo daayeen hoggaanadii NISA hadalheynta xoggana dhaliyey. Waxaa la baray qeybo kala duwan oo militariga ah, waxaa la siiyey tababar aad u sareeyo, waxaa lagu tababaray hub kala duwan, waxayna noqon doonaan ciidan Soomaaliyeed oo hanti u ah dalka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, taliyihii hore NISA, oo wareysi dhif ah bishii Juulaay ama Juun siinayey weriye Faarax Cabdulqaadir. Wuxuu raaciyey Eritrea ciidanka loo geeyey tababarkii ugu fiicnaa bay siiyeen iyo aqoontii ugu badneed bay siiyeen, waxayna noqon doonaan, ayuu yidhi, ciidamada Soomaalida kuwooda ugu tababarka fiican. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh ayaa ulihiisii doorashada ku galeen si deg deg ah dalka dib loogu soo celin doono haddii la doorto si ballanqaadkaasi uu fuliyo. Eritrea waxay ka mid ahayd dalkii ugu horreeyey ee u safray. Sababta ilaa hadda loo soo celi la'yahay ciidankaasi tababar ka dhammaystay sanadkii 2020 waxaa la aaminsanyahay inay tahay qarash la'aan iyo deganaanshiyo la'aan siyaasadeed oo dalka ka jirtay wixii hadda ka horeeyey. Halkan Waa nuxurka wararka, waxaan kuu dhaafaa sida iyo ammaano Allah.